Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilaabi rabta tartanka kubadda cagta oo u gaar ah gabdhaha, 2 sano kadib markii dumarka dalkaasi loo oggolaaday inay u daawasho tagaan garoomada ciyaaraha. Horyaalka gabdhaha ayaa lagu dheeli doonaa garoomo ku yaala caasimadda Riyaadh iyo magaalooyin kale. Tallaabadan ayaa ka mid ah isbedelada Sacuudi Carabiya uu ka sameeyay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, dalkaasi oo sanado badan ahaa mid bulshadiisu waxyaabo badan ay ka mamnuuc yihiin. Ha yeeshee, dadka u ololeeya xuquuqda haweenka ayaa sheegaya inay weli dhiman yihiin waxyaabo badan oo ay tahay in laga qabto xorriyadda dumarka. Mas'uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in tallaabadan cusub looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee isboortiga. Daahfurka horyaalkan ayaa sare u qaadaya ka qaybgalka dumarka ee ciyaaraha kala duwan, waxaana uu kordhin doonaa in si wanaagsan loo aqoonsado guulaha ay haweenku ka gaadhaan ciyaaraha, ayuu sheegay xidhiidhka ciyaaraha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Haweenka Sacuudiga ayaa bishii January 2018kii loo oggolaaday inay geli karaan oo ay u daawasho tegi karaan garoomada kubadda cagta, waxaana isla sanadkaasi ay boqortooyadu meesha ka saartay sharci dumarka u diidayay inay gawaadhida kaxeeyaan. Sannadihii la soo dhaafay, amar ka soo baxay boqortooyada ayaa sidoo kale meesha looga saaray sharci dhigayay in haweenka Sacuudigu aanay dibadda u safri karin murxam la'aan iyo in weliba dumarku aanay ragga la fadhiisan karin maqaayadaha. Hase yeeshee, inkastoo ay dowladda Sacuudigu tallaabooyinkaasi qaaday, ayaa haddana haween dhowr ah oo u ololeeya xuquuqda dumarka lagu xidhay dalkaasi.